Qabiila tuuroon isu tagnaan tala ku goyno loo taagay, tala ku goyno loo taagay. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturooto kuftay talabtan waydoo dhacday. Turunturooto kuftay talabtan waydoo dhacday. Taladiseegtoo luntay ayaa taqaan. Tagiyo xoogiyo tamaradeeno isu tagtaa, tagiyo xoogiyo tamaradeeno isu tagtaan, tala ku goyno lo taagay, tala ku goyno lo taagay. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Rooto kuftay talabtan waydoo dhacday. Turunturooto kuftay talabtan waydoo dhacday. Taladiseegtoo luntay ayaa taqaan.
Vrais enfants du père, il leur préfère ceux que la guerre lui donne.
Dib u dhiska iyo dayactirka taalooyinka Xaawataako, SYL, Dhagaxtuur, Sayidka iyo Axmed Gurey waxaa lagu hirgeliyey barnaamijka Isxilqaan ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta xarigga ka jaray taalooyinkaas oo dadka Soomaaliyeed ugu fadhiyay micno weyn, kana turjumaya taariikhda iyo halgankii loo soo maray dalka. Halkani waa taallada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo la dhisay sanadkii 1974-kii. Isgooska ay ku taallo waxaa loogu magacdaray Sayidka oo bidaamiyey ilayskii xornimadoonka dalkeenna, kadib markii uu unkay cududii Daraawiishta ee halgamayaasha Soomaaliyeed ay ku wajaheen gumaystii Ingiriiska. Madaxweyne Farmaajo oo warbaahinta kula hadlay taallada SYL waxa uu sheegay in cid waliba oo door ku lahayd halgankii dalka ay mudan yihiin in la qiimeeyo.
Ilaahay baa mahad leh oo runtii maanta noo suurtageliyey maanta halkan inaan kulligeen nasiib u yeelanno fursaddan aan dib u fureenno muddo dheer kadib taalooyinkii qaranka oo ahaa astaan iyo taariikhda dalkan uu lahaa ay ahaayeen. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay inaan qayb ka noqonnay in aan dib u soo celinno xusuustaas iyo maxaan ku raahdaa taalooyinkaas taariikhda noo leh, astaantana dalka u ah. Dal walba wuxuu leeyahay astaan, wuxuu leeyahay taariikh iyo wuxuu leeyahay dad ay ku faanaan, ama halyeeye ha yidhaahdaan ama hero ha yidhaahdaan, oo dhinac walba ah. Runtii Annagu hiirooyadeenna waa badan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay sida maanta aan u xusnay taalooyinka aan u samaynay, kuwa kalena inaan u samayno taalooyin oo waddankan contribution wax badan ku darsada, wax badan u geysta oo wanaaga dalkan. Runtii waxaan aragnaa sababtaan u xuseenno oo aan ugu samaynayn taalooyinka ay tahay inay qayb ka ahaayeen halgankii dalkan soo maray.
Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu bidhaamiyey in qarannimadu ay tahay wax aan la gaari karin, dowladda Soomaaliyana ay wakhti ku bixinayso soo celinta saameyntii Soomaaliya ay ku lahayd caalamka.
Intaas aan qarannimada aan haysanay, qarannimadeenna ay xoog lahayd, midnimadeenna ay xoog lahayd, dadkeenna waddaniyadoodii ay xoog lahayd iyo midnimadoodii, waxaan gaarnay meel annagu aan Afrikada kale wax ku tarno oo aan gacan ku siinno kuwa naga hooseeya, kuwa raadinaya inay xorriyaddooda helaan, oo aan tababarro u samayno, aan dhaqaalo ku siinno si ay xorriyaddooda u helaan. Kuwa ishaysta oo dagaallada ka dhexeeyana inaan nabad dhex geenno, ciidan dhex geenno, heshiisna ka dhex samayno. Intaasna waxaan ku helna waxaa weeye meesha aan ka taagnayn Afrika iyo meesha aan ka taagnayn caalamka. Meeshaas wey meeshaan u soconno. Marka dowladdaani waxay u socotaa intaasay u socotaa. Waxay ka hadlaysa waxaa weeye in qarannimadii la xoojiyo, in lagu dhiso qarannimada waddaniyad lagu dhiso, midnimadii la soo celiyo.
Dhallinyarada ayuu la dardaarmay madaxweynuhu, waxaana uu muujiyey in dowladdu ay garab taagan tahay.
Dhallinyarada marka waxaa weeye dhallinyaradii hore idinkama fiicnayn, laakiin waa idinka wadanaysanaayeen aan odhan karaa, ama maybe waa idinka dhiiranaayeen, laakiin idinkama aqoon badnayn. Waxay fahamsanaayeen sida keliya oo gumaysiga looga adkaan karo inay ahayd formulahaas aan sheegay. Maantana annagu haddaan nahay dowladdii waan ku dhiirigelinaynaa dhallinyarada, cid walba muwaadin waan ku dhiirigelinaynaa, waanu ku faanaynaa taariikhdeenni hore aan soo marnay oo ahayd intaasaan sheegay.
Dib u dhiska taallooyinkan iyo goobaha kale ee taariikhiga ah waxay muujinaysaa baraaruga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan ilaalinta iyo dib u soo nooleynta sooyaalka ummadda Soomaaliyeed.
Ilaahay baa mahad leh oo runtii maanta noo suurtageliyey maanta halkan inaan kulligeen nasiib u yeelanno fursaddan aan dib u fureenno muddo dheer kadib taalooyinkii qaranka oo ahaa astaan iyo taariikhda dalkan uu lahaa. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay inaan qayb ka noqonnay in aan dib u soo celinno xusuustaas iyo maxaan ku raahdaa taalooyinkaas taariikhda nooleh, astaantana dalka u ah. Dal walba wuxuu leeyahay astaan, wuxuu leeyahay taariikh iyo wuxuu leeyahay dad ay ku faanaan, ama halyeeye ha yidhaahdaan ama hero ha yidhaahdaan, oo dhinac walba ah. Runtii annagu hiirooyadeenna waa badan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay sida maanta aan u xusnay taalooyinka aan u samaynay, kuwa kalena inaan u samayno taalooyin oo waddankan contribution wax badan ku darsada, wax badan u geysta oo wanaaga dalkan. Runtii waxaan aragnaa sababtaan u xuseenno oo aan ugu samaynayn taalooyinka ay tahay inay qayb ka ahaayeen halgankii dalkan soo maray. Waxaan furnay, suu sheegay guddoomiyaha, Xaawataako, Sayidka, Maxamed Soomaali, ama waxaa loo yidhah waxaa Soomaalida inta badan u taqaano Dhagaxtuur, iyo maxaa la yidhahdaa Axmed Gurey, iyo kuwo kale oo aan furi doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Sababtana waxa kale maaha, iyagu waxa weeye waa symbol, laakiin dad badan oo aad u badan yaa halgankaas ku naf waayey, ku xoolo waayey, ee dhibaatooyin iyo xarig u maray. Waxayna qayb ka ahaayeen oo annaga haddaan maanta aan joogno ay ku soo urureen wax walba iyo halgankii ay ku jireen SYL oo runtii dhammaystirtay xorriyaddii dalka inay dib 1960kii ay isugu keento, ayna u midayso waqooyi iyo koonfur, labadii qaybood, qaybna Ingiriisku gumaysanayey, qaybna Talyaanigu gumaysanayey. Waxay ka wada shaqaynayeen kulligood waxay ahayd, ama halgankaasi ay u soo mareen waxay ahayd xorriyadda dalka, in dalka xorriyad uu gaaro. Xorriyaddaasu maxay tahay marka? In dalka uu gumaysi ka xoroobo, dalka inuu qabjab ka xoroobo, dalka iyo dadku inay quursi ka xoroobaan, iyo weliba tan ugu muhiimsan, dadku qabyaalad inay ka xoroobaan. Waxay keentay qaran. Marka qaranna macnaheedu waxa weeye waa haybad iyo sharaf iyo mansab iyo maamuus. Qof walboo Soomaali ah adduunka laga yaqaana magaciisa, meel alla meeshuu tagana ee sharaf iyo soo dhoweyn iyo karaama uu ka helo. Waxaana lagu gaaraa waddaniyad, waxaa lagu gaaraa Midnimo yaa lagu gaaraa. Muddadii aan intaas haysannay, waad ogtihiin Soomaaliya kaalmaha ay adduunka ka gelaysay iyo meelaha muhiimka ee adduunka uga jirtay iyo qadarinta iyo sharafka iyo karaamada ay adduunka ku lahayd. Waxaana intaasna gaarsiiyey waxay ahayd qarannimo iyo lagu raadiyo waddaniyad. Maaha qabiil ma aha. Maxaa yeelay markii aad qaran raadinayso waa inaad Waddani aad tahay oo aad ka hadlayso dalkao dhan. Kan ku gumaysanaya ama kan raba inuu hoos kuu dhigo kuuma imaanayo haddaad qaran tahay, laakiin waa ku hawaysan haddaad qabiil tahay. Maxaa yeelay gumaysigii halkan imaanayey naftigoodu haddii Soomaali qaran ay ahayd ama qaran ay lahaan lahayd maysan imaadeen, laakiin waxay ogaayeen Soomaali inay qabiil u qaybsan yihiin. Intaas aan qarannimada aan haysanay, qarannimadeenna ay xoog lahayd, midnimadeenna ay xoog lahayd, dadkeenna waddaniyadoodii ay xoog lahayd iyo midnimadoodii, waxaan gaarnay meel annagu aan Afrikada kale wax ku tarno oo aan gacan ku siinno kuwa naga hooseeya, kuwa raadinaya inay xorriyaddooda helaan, oo aan tababarro u samayno, aan dhaqaalo ku siinno si ay xorriyaddooda u helaan. Kuwa ishaysta oo dagaallada ka dhexeeyana inaan nabad dhex geenno, ciidan dhex geenno, heshiisna ka dhex samayno. Intaasna waxaan ku helna waxaa weeye meesha aan ka taagnayn Afrika iyo meesha aan ka taagnayn caalamka. Meeshaas wey meeshaan u soconno. Marka dowladdaani waxay u socotaa intaasay u socotaa. Waxay ka hadlaysa waxaa weeye in qarannimadii la xoojiyo, in lagu dhiso qarannimada waddaniyad lagu dhiso, midnimadii la soo celiyo. Dhallinyarada marka waxaa weeye dhallinyaradii hore idinkama fiicnayn, laakiin waa idinka wadanaysanaayeen aan odhan karaa, ama maybe waa idinka dhiiranaayeen, laakiin idinkama aqoon badnayn. Waxay fahamsanaayeen sida keliya oo gumaysiga looga adkaan karo inay ahayd formulahaas aan sheegay. Maantana annagu haddaan nahay dowladdii waan ku dhiirigelinaynaa dhallinyarada, cid walba muwaadin waan ku dhiirigelinaynaa, waanu ku faanaynaa taariikhdeenni hore aan soo marnay oo ahayd intaasaan sheegay oo inaan adduunka meel fiican kaga jirnay. Haddana meeshaan u soconnana ay tahay adduunka inaan meeshii iyo meel ka fiican aan higsanno. Waxaan ku gaari karnaa isku duubnaasho iyo wadajir iyo midnimo iyo dhallinyaro dhiiran ayaan ku gaari karnaa oo fahamsan waxa keliya dalkan uu ku horumari karo, magaceennii iyo sharafkeennii iyo karaamadeennan ku soo celin karno ay tahay dadkii naga fiicnaa oo naga horreeyey shalay oo xorriyaddan keenay inaan uga dayanno wixii wanaagsanaa ay qabteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.